Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka habeenee idaacadda Kulmiye. Qodobada caawa aan idin hayna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo la wareegtay ciidamadii Ahlu Sunna ee ku biiray maamulka Galmudug. Ra'iisul Wasaare Kheyre oo maanta tegay magaalada Gurceel kuna baaqay mar kale in la joojiyo dagaalbeeleedka ka taagan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Mudaaharaad looga soo horjeedo shirka dib u heshiisiinta iyo doorashada Galmudug ee lagu qaban doono magaalada Dhuusmareeb oo ka dhacay magaalada Cadaado. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo sheegay in ku dhowaad 10 jeer uu ka badbaaday afgembi lala damacsanaa. Shir looga hadlaya xaqiijinta sohdimaha maamul goboleedyada oo lagu soo afmeeray magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maraykanka oo sheegay inuu dib u bilaabi doono taageerada uu siin jiray ciidanka xoogga dalka. Iyo weerar lagu dilay askar badan oo ka dhacay xadka Maali iyo Niger.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha 7aad Julaayo sannadda 2019. Warkaasi oo fidsan waxaa caawa la diyaara Yuunus Duraan Cali.
Mahadsanid Maxamed Cali Maxamed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada intii aad maqasheen oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay ciidamadii Ahlu Sunna ee ku biiray dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Kheyre ayaa maanta tegay magaalada Gurceel kuna baaqay mar kale in la joojiyo dagaal beeleedka ka taagan gobolka Hiiraan. Warkan waxaa Dhuusamareeb inooga soo diray waryihiinna Maxamed Cabdiweli Toxow.
Ciidamadii ka tirsanaa maamulka Ahlusunna ee ku biiraya maamulka Galmudug ayaa maanta waxaa lagu wareejiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib heshiisa xubnaha Ahlusunna iyo dowladda federaalka Soomaaliya ku dhex maraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Munaasabada ka dhacday taliska qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, taliyayaasha ciidamada xoogga dalka iyo asluubta iyo sidoo kale madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo hadal kooban u jeediyey ciidamadii ka tirsanaa maamulka Ahlusunna ee maanta lagu wareejiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeya xuquuqdooda ayaa ku leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Xuquuqdiinna iyo qalabkiinna iyo mushaarkiinna mar alla markii laydiin dhammeeyo warqadiinna taliyaad kula xisaabtamaysaan, haddaad ka weysaanna aniga iisoo sheega. Ballanteennu waa Galmudug oo nabada, dowlad Soomaaliyeed oo mida, qabiil iyo qabyaalad ka xor ah, qoloqolo ka xor ah. Aan soo celinno sharaftii ay lahayd xerada 21aad.
Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo isagu madasha ku sugnaa ayaa sheegay in ciidamadani ay yihiin kuwii ka qayb qaatay la dagaalankii Al-Shabaab.
Waxa weeye isku duubni la muujiyo cadowga ummadda Soomaaliyeed ee argagixisadaana isku duubni looga wada hortago, laga midoobo, meel kastana la xoreeyo ay baaqi ku yihiin.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Indhaqarshe ayaa ciidamada kula dardaarmay inay u diyaar garoobaan kaalin lagu xasuusan karo, maadaama qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Galmudug ayaa ka xoreeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Mar haddaadan noqon gaashaankii mataqaana shacbiga Soomaaliyeed uu ku dhaaranayay, marnaba lagama yaabo inaad qiimo yeelatid, marnaba lagama yaabo in lagu ammaano, marnaba lagama yaabo astaan qaran inay qaadato. Waxaan idiin leeyahay 9 bilood, 9 guuto, 4 guuto oo ka mida bilad qalinaa la siiyey. Bilada qalinkaa wax lagu siiy waa garan kartaan meeqo qaybood oo ciidanka xoog dalsoomad baa jiray oo ka dagaalamay. Waxay muujiyeen wadaninimo, waxay muujiyeen geesinimo, waxay muujiyeen wadani jacayl. Waxaan idinku boorinayaa marka qaybta 21aad lagu yaqiinay inaad la timaadaan, inaad muujisaan ummadda Soomaaliyeed gaashaankeeda inaad tihiin geesiyaashii shalay iyo geesiyaashii maanta labadaba, kuwii shalayna idinku ahaa, kii maantana idinka ah.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo gaaray degmada Gurceel ayaa mar uu la hadlayay boqolaal shacab ah oo ku sugnaa degmadaasi ayaa waxa uu ku baaqay in si shuruuda la'aan ah loo joojiyo colaadda dhiigu ku daadanayo ee ka socda deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Mudaharaad looga soo horjeeday in shirka dib u heshiisiinta iyo doorashada Galmudug lagu qabto Dhuusamareeb ayaa maanta ka dhacay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Sharmaake Maxamed Maxamuud ayaa warkan inooga soo diray magaalada Cadaado.
Banaanbaxan oo ahaa mid nabadeed ayaa dadka reer Cadaado ay ku muujinayeen dareenkooda ku aadan sida ay uga xun yihiin hadalkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu 1dii bishan Luuliyo ku sheegay in Dhuusamareeb lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta iyo midka ah doorashada Galmudug. Dadkan oo watay boorar ay ku qoran yihiin maqaamka Cadaado waa in la caddeeya ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay ka laabato go'aankeeda ku aadan. Waa kuwan qaar ka mida dadka oo iyagu dareenkooda cabiraya.
Dhammaan dadka reer Cadaado halkan banaanbax nabadeed ay isugu soo baxeen. Waxay ka cabanayaan sida cadaalad darrada oo Galmudug loo qabanqaabiyey shirkeeda. Waxay ka cabanayaan sadbursiga la bixiyey. Waxay ka cabanayaan, annagu waxaan rabnaa inaan warkayga caddayno maanta, dowladda Soomaaliya ma diidanin. Ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaarahaygii, Cadaadaan ku soo dhoweynay, waa maamuusnay. Wuxuu noo sheegay in laga tashan doono dhismaha Galmudug, laakiin hadda qodbadiisii waxaa nooga muuqata in ay si hadal qaladii uu ka soo baxay. Dadka Soomaaliyeed waxay horumar ku gaari karaan wada jir iyo heshiis iyo wada ogol. Dowladnimada saasaa lagu gaari karaa. Haddii qofkii meel xirta oo dadka dalla deriskaa baabi'iya oo awood ku qabsada la amaal mariyo, dhibaato badan baa dadka, dhibaato badan baa imaanaysa. Hadalka ra'iisul wasaaruhu wuxuu furay bayj cusub oo ah ciddii meel gasho oo ishubaysa oo awood ku qabsata waddan in la amaal marinayo oo laleeyahay biladgeesi baa leedihiin. Taasi cadaalad darray ku tahay Soomaaliya oo dhan. Galmudug bay cadaalad darro ku tahay, sadbursi bay ku tahay. Dadka halkaa lagu amaalmariyey Cadaaday 2012-kii ku soo duuleen, Xaraalay ku duuleen. Ciidamada qalabka sida xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa askar fara badan ka laayeen, saraakiishoodii baa joogta ayagoo bareelisa. Intaa ciddii samaysay haddii la yidhaaha la amaal mariyo, dee waxay noqonaysaa inuu qof kastaa ciidan samaysto, jabhad meel ku qabsado.
Waxaan rabnaa maqaamka Cadaado, ayadan u baahannahay bis only. Haddaan weyno Galmudugna dhulka hadday taalo laga qaadi maayo. Dowladda Soomaaliyana waa dee waxa weeye haddii cadaalad darro nagu samaydo, qof cadaalad darre aad ku samayda awalaada khayrka sugayn. Waxaan rabnaa, waxaan ogolnahay madaxweynaha, waxaan ogolnahay dowladda, waxaan ogolnahay ra'iisul wasaarahan soo dhoweynay, haddeena ogolnahay inay noo yimaadaan. Waxaan rabnaa cadaalad in Galmudug lagu dhiso. Haddii la waayo, wixii calaamad su'aaloo ka yimaado dowladda mas'uuliyaddaas u laabanaysaa.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Cadaado Nuur Yarow Xayle oo loo yaqaano Shaar Bacade oo ka mid ahaa madaxdii ka soo qayb gashay banaanbaxa ayaa sheegay inaysan qaadan doonin cadaalad xumo sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan rabnaa marka inaan u sheegno dowladda federaalka Soomaaliya waxa reer Cadaado ay ka cabanayaan waa cadaalad darro. Waxaan caddaynaynaa inaynan yeelayn, haddaan nahay reer Cadaado yeeli mayno. Dhaqankeennii, dhallinyaradeenniii, haweenkeennii, dhammaan arrimaha bulshadoo dhan ma qaadanayno, ma yeelayno. Waxaan doonaynaa xaquuqda aan ku leenahay reer Galmudug. Waxaan doonaynaa wixii dowladdu ayada ay ku dhawaaqday. Waxaan doonaynaa wixii madaxweyne Xaafi oo ku dhawaaqay. Waxaan doonaynaa ballantii uu nala ballamay ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre oo uu yidhi wadatashi lasugu soo laabanaynaa. Tillaabadaas ou qaaday aadaan uga xunnahay, mana doonayno, mana qaadanayno.
Banaanbaxan ay dhigeen bulshada Cadaadaha ayaa kusoo beegmayay xilli habeen hore ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka qaybgelayay xaflad lagu xuseeyey 1da Luuliya oo ka dhacaysay Dhuusamareeb uu ku sheegay in Dhuusamareeb ay tahay halka lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta iyo midka doorashada Galmudug. Waxaana intaa wixii ka dambeeyey isa soo taraya cabashada ka soo yeeraysa bulshada Cadaado. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Hagaag. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in ku dhowaad 10 jeer ka badbaaday afgembiye lala damacsanaa. Maxamed Cali Maxamed ha inoo soo kubo warkan.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay intuu xilka hayay in marar badan la isku dayay in la afgambiyey, balse shacabka ay ka war heleen oo keliya kii toddobaadkii hore dhacay. Doctor Abiy Axmed oo golaha wakiilada shacabka ee dalka Itoobiya hordhigay warbixin ku saabsan afgembigii dhicisoobay iyo xaaladda haatan dalka Itoobiya ku sugan yahay ayaa warbixintiisa wuxuu kaga hadlay arrimo fara badan. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu uu horeen ka hadlay dadka loo qaqabtay inay ku lug lahaayeen afgembigii dhicisoobay ee lagu qaarijiyey qaar ka mid a madaxda deegaanka Amxaarada iyo saraakiil ciidan oo dowladda dhexe ka tirsan. Waxaan idiin sheegayaa dadka afgembigan dhicisooba ka qayb qaatay waxaa ka mid ahaa ciidamo aan yareen oo ka mid ahaa ciidamadii hadda ka hor xafiiskayga igu yimid, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Doctor Abiy Axmed oo warbixintiisa sii wata ayaa golaha waxa uu sheegay in sanadkii lasoo dhaafay keliya dhowr afgembi oo foolxumo badan Itoobiya la isku dayay inay ka dhacaan. Waxa uu sheegay in 7 afgembi la isku dayay in xukuumaddiisa lagu sameeyey, hase ahaatee uu ka badbaaday. Ugu dambeyn Doctor Abiy Axmed ayaa golaha wakiilada shacabka ee dalka Itoobiya ka hor sheegay in haatan Itoobiya ay ku socoto isbeddel run ah, waxaana uu sheegay in isbeddelkan uu noqon doono mid dadka ku nool Itoobiya daba u noqon doono.
Mahadsanid Maxamed Cali Maxamed. Shir looga hadlayey xaqiijinta sohdimaha maamul goboleedyada ka jira dalka ayaa maanta lagu soo afmeeray magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inooga soo diray magaalada Jowhar.
Kulankan ay yeesheen mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada, mas-uuliyiinta Hirshabelle iyo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha federaalka ayaa waxaa looga hadlayay qodobo dhowr ah oo ku aadan arrimaha degmooyinka iyo sidoo kale soodimaha dalka. Oo kulankaasi oo saacado ay qaateen guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha federaalka iyo mas-uuliyiintan Hirshabelle ayaa waxaa ka soo baxay qodobo dhowr ah oo isla garteen mas-uuliyiinta Hirshabelle iyo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha. Qodobadii ka soo baxay shirkaasina waxaa saxaafadda u akhriyay wasiirka wasaaradda diinta iyo ooqaafta dowlad goboleedka Hirshabelle, Sheekh Abuukar Xasan Cali Maqaney.
Waxaa maanta halkan noogu soo gabagaboobay shir wadatashi ah oo ay wada yeesheen qaybaha kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, qaybihiisa kala duwan, hadday tahay wasiirada iyo hadday tahay guddoomiyihii gobolka iyo degmada iyo guddiga xuduudaha federaalka Soomaaliya. Shirkaas oo saacado badan noo socday, shirkaasi si muwaafaqa ayuu ku dhammaaday, waxaana la isku afgartay qodobada soo socda. Qodob koowaad, waxaa la isku raacay in si wada jir ah looga wada shaqeeyo xaqiijinta tirada degmooyinka dalka lahaa wixii ka horeeyey 1991-dii. Qodobka labaad, waxaa si wada jir la isku raacay in dowlad goboleedka Hirshabelle aqbashay kana qayb qaadanayso shirka qaran ee lagu saxayo soohdimaha dowlad goboleedyada iyo sixidda xog dhuleedka dalka. Qodobka saddexaad, waxaa kaloo la isku waafaqay in laga wada shaqeeyo si wada jir ah sixidda cabirka soohimaha u dhexeeya dowlad goboleedyada. Qodobka afraad, waxaa kale oo la isku waafaqay in si wadajir ah looga wada shaqeeyo dhammaystirka sharciyeynta dowlad goboleedyada iyo u bandhigidda baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ku sugnaa guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha, kaasoo kulamo la qaadanaya Hirshabelle iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar, kaasoo looga hadlayay arrimaha xuduudaha dalka iyo sidoo kale degmooyinka 91-dii ka hor ka jiray dalka. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maraykanka ayaa sheegay inuu dib u bilaabayo taageerada uu siin jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiyo warkan.
Dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay qayb ahaan bilaabayso kaalmadii ay siin jirtay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale, qoraalka ka soo baxay howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in arrintan ay go'aansadeen markii ay xaqiijiyeen in dowladda Soomaaliya isbeddel iyo dib u habeen ay ku samaysay ciidamadeeda. Qoraalka ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa dowladda Soomaaliya waxay kula talisay inay ku dadaasho isla xisaabtanka ku saabsan halka ay ku baxayaan kaalmada deeqbixiyaasha ee lagu taageero ciidamada dowladda Soomaaliya. Bishii Disembar ee sanadkii 2017-dii ayay joojisay dowladda Maraykanka kaalmadii ay siin jirtay ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in xilligaasi uu joojiyey kaalmada ciidamada dowladda Soomaaliya uu siin jiray in musuq maasuq badan uu ka dhex jiray saraakiisha ciidamada, kaalmada Maraykanka uu bixiyana aysan gaari jirin ciidamadii loogu talagalay, sida lagu sheegay war lagu daabacay bogga internetka ee howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay tixgelinayso saaxiibtinimada ay la leedahay dalalka caalamka, isagoona sheegay inuu ku kalsoon yahay horumarka iyo dib u soo kabashada ka bilowday Soomaaliya inta ay dowladdiisu garab ay ka helayso shacabka Soomaaliyeed ee adkeysiga badan iyo saaxiibada caalamka, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay kulan la yeeshay safiirada caalamka ka jooga Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa waxay dowladda Soomaaliya ka taageertaa dhinacyo badan oo ku aadan dhanka militariga, iyadoona diyaaradahan duuliyaha lahayn ee dowladda Maraykanka ay duqeymo ka geystaan qaar ka tirsan gobolada dalka, islamarkaana inta badan ay beegsadaan saldhigyada ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasina ay hoos u dhigtay awooddii badnayd ee dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay sheegeen khubarada dhinaca militariga qaabilsan.
Halkaad nagala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye. Waxaan isla soo gaarnay warkii dibadda, balse markan weerar ay askar badan ku dhinteen ayaa ka dhacay xadka wadamada Niger iyo Maali.
Koox hubaysan ayaa 16 askari ku dishay qarax loo adeegsaday gaari oo lagu weeraray xero ciidanka militariga Niger ay ku leeyihiin xadka ay la wadaagta dalka Maali, siday sheegeen dadka deegaanka iyo saraakiil ka tirsan ciidanka amniga. Weerarka ayaa ka dhacay meel u dhow magaalada Intaas, halkaas oo bishii Mey kooxda Daacish ay ku dishay 28 askari oo ka tirsan ciidanka amniga Niger. Sakariye Insa oo walaalkiis ka mid ahaa askarta lagu dilay weerarkan ayaa sheegay in 16 askari lagu dilay weerarkan. Ila ka tirsan ciidanka amniga ayaa sheegaya inay kordhi karta dhimashada iyadoo gawaari badan uu dabqabsaday. Dagaalyahanadii ka dambeeyey weerarkan ayaa dhanka kale la baxsaday dhowr gawaari oo yaalay xirada. Si kastaba haatee, weerarkan ayaa wuxuu imaanayaa 6da ilaa 9ka bisha Luuliyo uu dalka Niger martigelinaya shirmadaxeedka waddamada Afrika. Deegaanku weerarku ka dhacay ayaa qiyaastii 200 oo kilomitir waxa uu jiraa magaalada caasimadda u ah Niger ee Namiimiya. Dhegaystayaal, waa nagay intaa warkii habeenaad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Intaa war noocaana ku kulmi doonna, sidaasi ammaana Allah.